Waa dood wadaagii gorfeen xeel dheer oo degmada Goldogob ee gobolka Mudug lagu qabtay, waxaana lagu wadaagay sidii sare loogu qaadi lahaa wacyigelinta bulshada ee ku aadan waxbarasho loo dhan yahay oo ay si siman uga wada qayb qaataan gabdhaha iyo wiilasha, gaar ahaan daayarta la nool baahiyaha gaarka amaba lixaadkooda aan dhammaystirnayn. Kulankan waxaa soo agaasimay ururka BMWDO iyo Wasaaradda Waxbarashada Puntland, waxaana maalgelisay hay-adda UNICEF. Intii lagu guda jiray dood wadaagga iyo qaadaadhiga ku saabsan horumarinta iyo xoojinta yoolka ah ka qaybgalka waxbarasho loo siman yahay, iyadoo door muhiima la siinayo caruurta baahiyaha gaarkaa qaba, dhammaan ka qaybgalayaasha kulanka ayaa soo jeediyay doodo dhaxalgal ah, waxaana ay gorfeeyeen caqabadaha jira iyo sida xal loogu heli karo.
Sida naafadu waxay leedahay tixgelin gaar ay leedahay diinteenna Islaamka. Dadka masiixiyiintana mudnaan gaar ay siiyaan, laakiin annagu haddaan Soomaali nahay, lugay, indhool, dhagool, maxaan ku irahdaa, gacmey, waxyaalahaasaan ugu yeernaa. Wax fiicanna ma aha. Dadka baahiyaha qaarkaa qaba caqabadda ay wax la baran la'yihiin haddaan taabto, kow, qoyska uu ka dhashay, hooyada iyo aabbuhu, qofka hadduu naafo yahay waxay ka aaminsan yihiin midaan waxba u soo kordhinay inuu reerka culays ku ah. Waxyaalahay u baahan yihiin dadka naafada caawinaya, kow, in xaruntaanu leenahay la tayeeyo, in tababar joogtaana la siiyo, inna loo yimaado hay-adaha caalamka. Yareyn kara dadkan baahiyaha gaarkaa qaba faqooqooda waxaa lagu soo yareyn karaa wax kasta oo dadka kale haysta inay horta helaan baa lagu yareyn karaa. Hadda nin indhool baanahay, gudoomiyaha naafadana waanahay, degmada Galdogobna waa joogaa. Farta bareelka baan wax ku qoraa. Waxaan ka soo bartay maxad Garowga ku yaallo, Albasar la yidhahdaan ka soo bartay. Markaan xoogaa aan soo bartay, macallin ma gaarin baan Galdogob imi. Qalinkaan wax ku baranayo maaha qalinka dadka caadigaa wax ku barto. Warqaddan wax ku baranaan jiray ma aha warqadda dadka caadiga ah oo wax barta ay wax ku bartaan. Bahal boor la yidhaahdo saas loo dhexgeliyaa jirto, xarfaha lagu toosiyo, ma aha kuwii wax lagu yaqaanay. Ushaan wataa waa ushaasoo waxaa la yidhahdaa anteena gaari miya, raadiyo anteenada miya, indha miyay leedahay, waa lagu mashquuliyaa ushaa keliyaa sitaa.
Waxaan oran lahaa faquuqa waxaa lagu ilaalin karaa horta in loo ilaaliyo qofkan maskax ahaan iyo muuqaal ahaan, in loo ilaaliyo, inay helaan shaqo abuur, oo gabdhuhu qaar baa dad waaweyn ahoo xaasas leh, inay bulshada ay yihiin kuwo ay la sheekaysan karaan, inay bulshada ka dhex muuqan karaan, inay shaqooyin loo sameeyo. Shacabka iyaga reer Goldogobna waxay ahayd qofba maalinba wax ku dhashaan. NGO-ga BNW waxaan ugu hambalyaynaynaa fakar naga maqan bay ahayd inaan garab istaagno. Annagu dad islaanaa nahay oo islaamnimo ahaan baa wax isu tarnaaye, fakarkan inaannu meel gaara u dhisno, inaan macallimiin u qabanno, inaan u qareenno naguma jirinin, laakiin waa fakar qofba subaxba ku dhashaayo maantaad nagu dhaliseen. Saacaddaa wixii ka dambayna insha Allah ololihii iyo qareemidii iyo waxqabadkii baan isku dayaynaa.
Waxay ila tahay hal iyo laba haddii aan ku cabiro fikirkayga oo aysan u jirin. Marka koowaad waxaa weeye macalinkoodii ma joogo, oo qofka indhoolka ah oo kale wuxuu u baahan yahay macalin gaar ah, wuxuu u baahan yahay qalab gaar ah. Qalabkaasi iskooladii ma yaalaan, macalimiintaasina waxaa laga yaabaa inaysan joogin.
Dadka waxaan u danaynaynaa una garab taaganaha kuna wacyigelinaynaa guri iyo golo iyo meel ay joogaanba inay waxbartaan, ayaguna aan la takoorin, xaquuqdoodana loo raadiyo.
Runtii waa barnaamij aada muhiim u ah, laakiin waxaa dhibka jira waxaa weeye bulshadii aan baraarugsanayn. Waxaa isku darmaday dadkii dhibkan qabay oo aanba ogeyn inay waxbarasho u baahan yihiin, sababtoo waa dareen la geliyey inaysan waxba baran karin, aysan waxba u baahnayn.
Baahiyaha gaarka iyo kuwa muuqda oo indhaha iyo dhagaha iyo lugaha, iyo waxaa kaloo jira kuwa aan muuqanin oo xagga fahmada iyo waxyaaba badan oon muuqanin. Marka mid inta muuqata, physical ahaan u muuqata, iyo inta qarsoonba in dadka laga wacyigeliyo, lagala dagaalamo.
Maxamed Cabdiraxmaan oo ka socday shirkadda la talinta Ogaal, barnaamijkana qaybka ah, ayaa ka hadlay sida ay lagama maarmaan ay u tahay in bulshada usoo jeesato waxbarashada caruurta baahiyaha gaarka ah qaba.
Sidii bulshadeenna aan uga wacyigelin lahayn, sidii ay u siin lahayd mudnaanta ama ay u siin lahayd taageero caruurta baahiyaha gaarkaa qaba, gaar ahaan gabdhaha, sidii caruurta baahiyaha gaarkaa qaba ay u heli lahaayeen goobo ku habboon oo waxbarashadooda ay wax ku baran karaan ama waxbarashadooda taageeraysa, hadday tahay qalabkay wax ku baran lahaayeen, haddii ay tahay macallimiinta u tababarnaa, Intaas in lagu qareemo, sidoo kalena bulshada looga wacyigeliyo sidii meesha looga saari lahaa fikirka ah in dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay ka duwan yihiin dadka kale oo aan baahiyaha gaarkaa qabin.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, degmada Goldogob, gobolka Mudug.